Sheekadii sagaalkii dhurwaa iyo libaaxii iyo sidii ay u qaybsadeen 10kii neef oo geel ahaa. Waa aan dhoweyn dheereenna oo abaar xuni dhacday ayaa waxa is soo raacay sagaal dhurwaa. Waxay tala ku goosteen sidii ay abaartan uga bixi lahaayeen inay dadka xoolahooda soo dhacaan oo ay duulaan tagaan. Socodkoodii muddo maalina markay socdeen ayaa waxaa ka hor yimid libaax dalandool ah. Isbaridin kadib waa la iswaraystay. Libaaxii ayaana ku yidhi, dhurwaayow aan in raaco oo jaalkiin aan noqdo. Goortaasay ugu jawaabeen dhurwaayadii, haddaana raacdo hadhow heshiin maynee naga tag. Markaasuu yidhi, maxaan u heshiin weyne jaalayaal? Dhurwaayadii mid ka mid ayaa wuxuu ku jawaabay, libaax waad cir weyn tahay oo waadna boobi doontaa. Markaas ayaa libaaxii dhaar wuxuu ku yidhi, wiil iyo walaal kuwaaye inaanan ini boobi doonin. Waxaad ku talisaan sagaalkiinna dhurwaa ayaan yeeli doonaa. Goortaasay yidhahdeen hawraarsan. Dabadeedna kobtii ayaa la iska raacay oo safarkii ayaa la sii watay. Waxay tobankoodii wada socdaanba waxay ku soo baxeen sagaal halaad iyo awr yaroo qurbac ah oo aan cidina la joogin. Markaasay hareereeyeen. Kadibna waxaa la guda galay sidii geela loo qaybsan lahaa. Libaaxii baa waxa uu yidhi, anigu keligay baan ahay, adinka iga badane qaybta noogu dhaqsada. Dhurwaayadii waa ay diideen, kuna yidhaahdeen iyagoo xushmaynaya, adigaa boqorka bahlada ahe xoolaha inoo qaybi. Saa libaaxii baa waxa uu yidhi, oo ma ku go'daan sidaan wax yeelo? Jawaabtii dhurwaayadana waxay noqotay, haaho waan ku go'naa boqorka kayntow, wax kastood noo qaybiso. Goortaasaa libaaxii hadalka qaatay waxauna yidhi, adinku sagaal baa tihiin, awrka qurbaca ah ayaana 10 inku ah, anna sagaalka halaad baan 10 ku noqonayaa. Sidaas ayaanan u qaybiyey. Dhurwaayadii aad bay u caroodeen, waxa ay sameeyaanna way garan waayeen. Hadalna waa kii tegayoo laguma laaban karo. Mid ka mid a dhurwaayadii ayaa hadalkii qaatay waxauna yidhi, jaalayaal, qaybtii sidaas ha ku dhammaato, aamin bahaloo dambena sidaas ha ku dhammaato, oo waa dambe inaynu aaminna libaax ayaduna halkaas ha nooga dhammaato. Laakiin maantay tani waa nagu dhacday, ballandarraduna waa diindarro. Dhurwaayadii sagaalka ahaa waxay la tageen ratigii yaraa oo qurbaca ahaa. Libaaxiina waxa uu kaxaystay sagaalkii halaad, halkaas ayuuna kala baxay ilii nin xooglaa xaaja u toostaaye. Waxauna u qaaday heestii geela loo qaadi jiray, isagoo dhahaya, wabalow geelu geel fulay, wabalow gaari maaye, wabalow ha ka daba fulo. Saaxiibayaal, sheekadeenna maanta halkaas ayay nugu eg tahay. Like-ta, share-ta iyo subscribe-tu waa noo muhiim. Aad ayaad u mahadsantihiin.